Waa inaad barataa qaabka runtii loo igmado shaqooyinka. Waxaa la idhaahdaa shaqo markaad qabanayso saddex bay noqon kartaa. Shaqadaad qabanaysaa inay action u baahan tahay. Marka waxaad isweydiinaysaa, shaqadan iyo hor taalla ma waxa weeyaan anugu inan qabtaa ay tahay, mise cid kalean u diri karaa? Haddii ay shaqadu ka fursan weydo adigu inaad qabato, waa inaad qabataa. Haddii shaqada cid kale ay qabanayso oo cid kale ay qaban karto, cidda kale way u dhiib shaqadaasi, adigu ha qabanin. Wax alla wixii shaqo ee cid kale ay qaban karto waa inaad ciddaa kale u egmataa, ciddaa kale ay shaqada ku qabataa. Haddii runtii labada midna aanay ahayn oo shaqadan waqti aad u haysato, delay baa la sameeyaa, shaqada dib baa loo dhigaa, wax la waqtigaasan qabanayaa, schedule-kana la geliyaa markaasi. Marka daawad, qodobkan wuxuu tilmaamayaa isku day shaqooyinka adigu aanad runtii u baahnay inaad qabato ee cid kale qaban karto, ciddaa kale inay qabato. Laakiinse markaad shaqada cid kale u dhiibayso, waxaa shardi ah kow, ciddaa kale waa inay qaban kartaa. Waxaa kaloo shardiya cidda kale waxaad u dhiibayso ay qabanayso waa inay cad tahay, waa inaad runtii u caddaysaa waxay qabanayaan, waa inaad u caddaysaa. Waxaa kaloo muhiim ah inaad talo iyo tusaalaaba aad siiso sida u qabanayaan. Waxaa kaloo muhiim ah inaad dabagal aad ku samayso oo inay shaqadii qabteen iyo in kaleba inaad dabagal ku samayso, iyaduna waa muhiim. Qodobkaasi daawada halka haddaynu kaga baxno, qodobkan kusoo khatiminaa waxa weeyaan waa qodobka tilmaamaya, waa qodobkii lixaade, waa inaad nidaamisaa xafiiska aad ka shaqaynayso. Xafiiskan aad joogto, daawade, waa qodob aad u muhiim inaad nidaamisaa. Sababtu waxay tahay waqtiga inta badan waxaa lumiyaa iyadoon xafiiska aanu ku nidaamsanayn, waqtigu kaa luminaya oo warqad waraaqihii aad u baahnayd haddii aad weydo oo kolba maalinba warqad aad raadiso ood garawada halka aad dhigto warqadii, waad ku dawakhisaa, dadkana waad dawakhinaysaayo qof kastoo ku imaada warqadda kuu dhiibay markuu kaa waayo da uu kugu dawakhayaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee baan u nidaamin karaa xafiiskayga, u nidaamin karaa? Kow, waxaa ugu muhiimsan xafiiskaagu filing system waa inuu leeyahay. Filing system waa inuu leeyahayoo shay kasta halkiisa waa inuu yaallaa, warqad kasta halkiisa waa ina taallaa. Waxaa kaloo qodob aada u muhiim ah, miiska aad fadhido, daawade, wax warqad yaani oolin, wax warqada yaani oolin. Keliya ha yaalaan warqadda markaa aad ka shaqaynayso ama warqadda maalinta aad u baahan tahay, wax kale yaani oolin. Haddaba markaan ka sheekanayno waraaqaha sida loo nidaamiyo xafiiskaaga dhexdeeda, waxaad qaadanaysaa mabda'an baad raacaysaa. Mabda'an muxuu ku leeyahay? Mabda'an waxaa la yidhahdaa ABCD baa la yidhahdaa. Mabda'an wuxuu odhanayaa, xafiiskaaga warqad marka la keeno waad eegaysaa. Warqadaasi hadday action u baahan tahay degdega oy go'aan u baahan tahay, go'aankaad qaadanaysaa, go'aankaad dhiibaysaa. Go'aanka markaad qaadato eed runtii ku duugto, waxaad samaynaysaa cidda u xil saarnayd ee fulinaysay ayaad ku wareejinaysaa. Warqadaasi halkaasi kaaga baxaysaa. Waxaa laga yaaba warqad kale in lagu keeno. Warqadda marka lagu keeno saasaad u eegaysaa. Markaad eegto, waxaa laga yaaba inay kaaga baahan tahay inaad runtii ka fiirsato. Waxaa laga yaaba inay kaaga baahan tahay macluumaad dheeraada inaad raadiso. Waxaa laga yaaba inay u baahan tahay process inaad mariso. Warqaddu hadday sidaa tahay oo process ay u baahan tahay, maxaa la sameeyaa? Waa la file gareeyaa, meel faylkaa la gashadaa, schedulekaagana waa lagu darsadaa waqtiga aad go'aan ka qaadanayso warqadda iyo processka u baahan tahay cidda aad runtii ku wareejinayso ee aad u gudbinayso, iyadana faylkaa la gashadaa. Warqadda kuu soo hadhay waa maxay? Warqadaha kuu soo hadhaya waxay noqonaysaa warqadda laguu keenay ee loogu talagalay inaad ilaaliso, inaad xifdido oo aad fayl garayso. Tusaale ahaan, waxaa laguu keenay warqaddii heshiiskii la wada galay. Heshiiskii la wada galay warqadda ku saabsan marka lagu keeno, de wax kale kaagama baahna. Waxay kaaga baahan tahay filing systemkaaga inaad geliso oo meesha aad dhigto. Taa markaa maxaad samaynaysaa? Filing systemka geli. Saddexdaa wixii ka soo hadhay ee waraaqa ah ee xafiiskaaga imaada, jeex jeex. Xafiiskaaga warqad kale yaani oolin. Warqadda ku timaada hadday action u baahan tahay, action ka qaado, markiiba gudbi. Hadday process u baahan tahay, processka waqtiga aad gelinayso iyo sidaad u gelinayso schedulekaaga geli, filing systemkaagana geli. Haddii kale warqaddu waxay noqonaysaa mid loogu talagalay filing systemkaaga inaad gasho ood ilaaliso, taana iyadana filing systemkaaga geli. Intaa wixii ka soo hadhay waanaad jeexjeexdaa. Intaasay kusoo koobaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.